Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo ah barnaamij aanu kaga hadalno wararka iyo waxqabadka Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Qodobada barnaamijkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, oo saldhig cusub oo la dayactiray ku wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada AMISOM oo magaalada Beledweyne kusoo gebagabeeyey tababar ku saabsan diyaargarowga dagaalka, iyo booliska AMISOM oo tababar ku saabsan iskaashiga booliska iyo dadweynaha u qabtay ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in caabuqa coronavirus, oo sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay mid faafa. Si aad gacan uga geysato ka hortagga cudurka COVID-19 oo ah virus si ba'an u haleela neefmareenka, si joogtaha u qaad tallaabooyinkan. Gacmahaaga si joogtaha ugu dhaq biyo iyo saabuun ugu yaraan muddo 20 ilbiriqsi ah. Marka aad hindhisayso amaba aad qufacayso, ku dabool afkaaga xusulkaaga oo laaban, amaba isticmaal tiish, kadibna ku rid weelka qashinka oo daboolan, gacmahana iska dhaq. Ha taabanin indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga. Si joogto ah u nadiifi oogooyinka inta badan la taabto adigoo adeegsanaya fayras dile. Iska ilaali taabashada dadka jiran. Joog gurigaaga haddii aad xanuunsan tahay. Haddii aad isku aragto qufac, qandho amaba neef qabasho, fadlan si dhaqso ah u gaar goob caafimaad. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah oo ku saabsan coronavirus, fadlan la xiriir rugta caafimaad ee kuugu dhow. Ka feejignow coronavirus.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa wareejiyey saldhig cusub oo booliis oo laga dhisay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo si loo adkeeyo amniga garoonka. AMISOM ayaa saldhigga garoonka diyaaradaha ku dhistay mashaariicda saameynta degdega ah leh, iyadoo adeegsanaysa maalgelin ay bixisay dowladda Talyaaniga. Munaasabad lagu wareejinayey saldhigga booliska ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaana goobjoog ka ahaa ku-xigeenka wakiilka gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan, Simon Mulongo, iyo taliyaha booliska AMISOM, Augustine Magnus Kayle. Mas-uuliyiinta kale ee goobjoogga ahaa ayaa waxaa ka mid ah madax ka socotay Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, gaar ahaana dhinaca booliska, sida isku-duwaha unugga booliska Cali Daniel Guambal, kusimaha dib u habaynta, dib u dhiska iyo horumarinta booliska Alex Nadili Minyaw, madaxa arrimaha rayidka ee AMISOM Dr Obiyo Ododa, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag, taliyaha booliska gobolka Baay Gaashaanla Sare Amiin Maxamed Cismaan. Dhismaha saldhigga booliska waxa uu qayb ka yahay taageerada AMISOM ay siiso Soomaaliya si kor loogu qaado awoodda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si loo ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta ka hor bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Mulongo oo sidoo kale ah ku-xigeenka madaxa AMISOM ayaa sheegay in dhismaha saldhigga boolisku uu jawaab u yahay codsi uga yimid dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan in laga taageero dhismaha saldhigga si loo hagaajiyo ammaanka garoonka.
They wanted to enhance the security of this place, to provide protection and also policing activities to the growing number of the population that is here, but at the same time to provide policing work to the growing traffic at the airport. So this means that we're able to cover not only the ordinary crime that is within the community, but also to take care of the international crimes, transnational crimes, such as organized crimes, drug trafficking, and all sorts of organized crime that may be used or come through the airport in Baidoa.
Isagoo ku hadlayey magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga gudaha Isaaq Cali Subag oo xafladda xarigga ka jaray ayaa ku ammaanay AMISOM xiriirka wada shaqayneed ee wanaagsan iyo taageerada ay siiso dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Wuxuu AMISOM ka codsaday taageero dheeriya oo ku aadan dayactirka saldhigyada booliska ee kale ee ku yaala gobolka, si ay gacan uga geystaan ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta Baydhabo iyo magaalooyinka deriska la ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wadumay ku codsadaan AMISOM booliis anti capacity-ga oo booliiska gacanta ka sii hay, la tababara, la qalabeey, la tayay. May kale ku codsadaan AMISOM booliis meelo oo AMISOM roogda, sida oo Degmooyinka hata AMISOM kusugan oo Diinsoor oo kale iyo Qansaxdheere iyo dhulka AMISOM rogda intiyo AMISOM boolis liindira saldhigyadiiyo la dayactira ciidan oo macnaha mayba saldhigyadaas ka shaqeeyana liin weydiiye.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Baay, Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cismaan, ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal ay doonayaan inay ciidamo booliska ku geeyaan saldhigga cusub ee laga dhisay garoonka Shaatigaduud.
Inti saldhigga anta lanka dhisna laakiin lala airportka lagu qabad ama meel raayis ama dimbika gala meel raayis binaankaasa la kaayay baabuur oo bay magaalada gudaha ka jaro lahan diraay meel raayis ya baabuur antun kooyay haddii geek waa Ilaahay mahadise lanki lakishaki ama lanki oo meel raayis airportka lagu qabad anti saldhig oo usiki la kahay kor ilaa booliisku kooyo la kahay kor geek meel raayis saldhig inta ninka soobi eedeeda ayaanan kama naqaan haddii Ilaahay yar.
Ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, qaybta afraad ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo gebagabeeyey 4 toddobaad oo tababar militari iyo carbis ah oo looga gol lahaa in lagu xoojiyo diyaargarowga dagaalka ee ciidamada AMISOM. Tababarka ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ay ka mid yihiin taangiyada, madaafiicda, qoryaha fudud iyo ciidamada dhulka. Intii lagu guda jiray tababarka, ciidamadu waxay qaateen cashiro kala duwan oo ku saabsan tababarka dhaqdhaqaaqa iyo hubka si kor loogu qaado wax ku oolnimada iyo awoodda degdega ah ee dhanka howlgallada. Taliya ku-xigeenka qaybta afraad ee AMISOM, Gaashaanle Sare Yewishas Kabret, ayaa ugu hambaliyeeyey askarta sida wanaagsan ee u dhammaysteen tababarka, wuxuuna ku booriyey in sida ugu wanaagsan ay uga faa'iidaystaan xirfadihii ay barteen.
This training we are completed today. So since the training we get a lot of lesson from this training. One is how to the physical strength our troops, how to our equipment readiness, how to logistical readiness. In general, how we have combat readiness. We are checking by practical shooting. So I'm happy very much. All things were ready. We accomplish based on our AMISOM mandate for the next to continue secure and sustainability for our brothers and sisters in Somalia.
Gaashaanle Sare ee Kebret ayaa sidoo kale xusay in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ay sidoo kale ka hirgeliyeen aagga ay ka howlgalaan howlo dhowr ah oo ku saabsan iskaashiga militariga iyo rayidka si kor loogu qaado taageerada la siinayo dadka nugul, taas oo looga gol leeyahay in lagu kasbado quluubta iyo maskaxda bulshooyinka deegaanka ay mas'uulka ka yihiin qaybta afraad ee howlgalka AMISOM. Gaashaanle Sare Kifle oo ah kaaliyaha militariga ayaa xusay in tababarka xoogga lagu saaray dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qalabka, saadka, dadka iyo diyaargarowga hubka si gobolka looga ilaaliyo khataraha ka imaanaya kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab.
We have been preparing for a month for training as a sector here, and our training was very successful in terms of the manpower and weapon. It was very nice training, and today is its ending, its ending program of our training. And as we have learned many lessons from our training, because we have been training with our weapons, with personal and group weapons. So more or less the training was very successful.
Qaybta afraad ee ciidamada Itoobiya waxay wada shaqeeyaan ciidamada difaaca dalka Jabuuti iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay u fuliyaan howlgallo ujeedkoodu yahay xasilinta ammaanka iyo ka hortagga kooxaha argagixisada ah. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa Muqdisho ka bilaabay tababar bulsho booliseyn ah oo soconaya muddo toddobaad ah si kor loogu qaado xirfadaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka hortagga xagjirnimada rabshadaha wadata, iyadoo loo marayo iskaashi sare iyo wada shaqayn u dhexaysa bulshada iyo ciidamada booliska. Tababarka waxaa fududeeyey qaybta booliska AMISOM. Tababarka oo ka dhacay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qabtay 25 xubnood oo ka tirsan booliska Soomaaliya, waxaana si wada jira u furay taliyaha booliska AMISOM Augustina Magnus Kayle iyo taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Brigadier General Sakiya Xussein Axmed.
The general aim of the refresher course in preventing and countering violent extremism through community policing Is to equip the SPF participants with the requisite knowledge, skills, and attitude in community policing strategies in the fight against violent extremism.
Augustina Magnus Kayle, taliyaha booliska AMISOM, ayaa xusay in maadaama xagjirnimadu ay tahay mid xuduudaha ka gudubta, loo baahan yahay in lagu wajaho qaabab kala duwan, taas oo lama huraan ka dhigaysa xoojinta awoodda hay-adaha sharci fulinta sida booliska Soomaaliya, iyadoo loo marayo iskaashi ka dhexeeya bulshada iyo booliska si loola dagaalamo guud ahaanba dembiyada.
Violent extremism is a multifaceted global phenomenon. It knows no boundaries. Therefore, preventing and countering it equally requires a multidimensional approach. In this vein, the role of law enforcement agencies, for that matter, the police, cannot be overemphasized.
Jenaraal Sakiya ayaa waxay ku celcelisay ahmiyadda ay leedahay bulsho boolisayntu, iyadoo sheegtay in fikraddani aysan ahayn oo keliya tallaabo looga hortagayo xagjirnimada rabshadaha wadata ee ka jirta Soomaaliya, balse ay sidoo kale tahay mid gacan ka geysanaysa yaraynta dembiyada adduunka guud ahaan intiisa kale, maadaama ay ku dhiirigelinayso xubnaha bulshada inay kaalin ka qaataan nabadgelyada bulshada dhexdeeda. Jenaraal Sakiya waxa ay xustay in ka qaybgalayaasha laga soo xulay qaybaha kala duwan ee ciidamada, oo ay ku jiraan saraakiil iyo booliis iyo waxyaha howlgallada, qaybta baarista dembiyada CID iyo sidoo kale qaybaha tababarada. Waxa ay ku boorisay ka qaybgalayaasha inay adeegsadaan khibradda ay horey usoo barteen iyo sidoo kale aqoonta ay ka heleen tababarka, islamarkaana ay bulshada si wanaagsan ula shaqeeyaan si amniga kor loogu qaado.
Tababarkan wuxuu si gaara u taaban doonaa sidii, maxaan ku rahdaa, community policingka loo isticmaali karo ama wada shaqaynta bulshada haddii la xoojiyo looga hortagi karo wax alle wixii, maxaan ku rahdaa, argixisa la xiriira. Waxaa ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay inaan wadnay dadaalo ama shirar oo aan la qaadanaynay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aas-aasnay madal la yiraaho Ilo Wadaag Forum. Madashaaseet waxaa si gaara loogu talagalay in bulshada iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay isla wada fadhiistaan ee, maxaan ku rahda, isla shuuraan ee wixii caqabado iyo dhibaatooyin hortaagan wada shaqayntoodana halkaaseeto lagu dabiibo. Shirarkii weli way socdaan oo mahanaan hakinin, laakiin tababarkiina waa muhiim in la qaata.
Intuu socday tababarku, ka qaybgalayaashu waxay qaateen casharo kala duwan oo ku saabsan sugidda amniga iyo booliska, iyo sidoo kale siday u wada shaqayn karaan booliska iyo dadweynaha. Mawduucyada laga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa warbixinno ku saabsan qaabka sugidda ammaanka ee booliska, qaybaha muhiimka ee booliska iyo sidoo kale nidaamyada sharci ee boolisku ay raacaan. Waxyaabaha kale ee laga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xeeladaha bulsho booliseynta, arrimaha jinsiga ee booliska dhexdiisa, caqabadaha bulsho booliseynta iyo xagjirnimada, iyo arrimo kale oo door ah. Booliska AMISOM waxaa loo xil saaray inay taageera howlgalka siiyaan ciidamada booliska Soomaaliya, oo ay ku jiraan tababaro, la talin, si loogu bedelo hay-ad lagu kalsoonaan karo oo wax ku ool ah oo u hoggaansan xeerarka caalamiga ah ee la wada aqbalsan yahay. Waxaa goobjoog ka ahaa isku-duwaha howlgallada booliska AMISOM ahna taliya ku-xigeenka booliska Daniel Cali Guambala, isku-duwaha tababarka booliska AMISOM Kofi Amevenku, agaasimaha booliska ee qaybta bulsho booliseynta Brigadier General Yuusuf Maxamed Carto, agaasimaha waaxda tababarka iyo qorsheynta ee booliska Soomaaliya Major Axmed Maxamed Axmed, iyo madaxa tababarka akadeemiyaha tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiyo Colonel Cabdiraxmaan Maxamed Koronto. Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa halkaasi ka fuliyey howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, iyagoo la shaqeynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalka wadajirka ayaa waxaa looga gol lahaa ka hortagga kooxaha damacsan inay amni darro ka abuuraan magaalada iyo deegaanada u dhow dhow. Inkastoo howlgalladani ay ahaayeen kuwo adag, haddana waxay gacan ka geysteen dadweynaha inay ku noolaadaan nabadda, gaar ahaana dadweynaha ku sugan Jowhar iyo deegaanada ku hareeraysan. AMISOM waxay ugu baaqday ciidamada inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo sugo amniga waddooyinka ugu muhiimsan ee sahayda, si ay u suuro gasho isku socodka xorta ee dadweynaha iyo badeecooyinka. Jowhar waa xarunta qaybta shanaad ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, waxaana ka howlgala ciidamada difaaca Burundi oo wadajir ula shaqeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Horumar wanaagsan ayaa laga sameeyey hirgelinta fikradda howlgallada ee AMISOM ee ku aadan sidii AMISOM ay u xoojin lahayd awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Fikradda howlgalka ee AMISOM waxa uu bixinayaa qaab dhismeed lagu hirgelinayo in AMISOM si tartiib tartiib ay mas-uuliyadda amniga ee dalka ugu wareejiso ciidamada ammaanka Soomaaliya ka hor bixitaanka sanadka 2021.
Burundi waa mid ka mid ah shanta dal ee ciidamada ugu deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Dalalka kale ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya waa Jibuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Qaybta booliska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey koorso 5 maalmood socotay oo loogu talagalay ciidamada booliska Jubbaland si ay gacan uga geystaan sugidda amniga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Intuu socday tababarku, ka qaybgalayaashu waxa ay barteen maaraynta amniga doorashada, hagayaasha doorashada, xeerarka iyo waajibaadka ciidamada xilliga doorashada, hagayaasha maaraynta iyo qabanqaabada amniga guud ahaan. Waxaa la filayaa in ka qaybgalayaashu ay awood u yeelan doonaan in wixii ay barteen ay la wadaagaan saaxiibada ay la shaqeeyaan, islamarkaana ay adeegsadaan xirfadaha ay barteen inta ay gudanayaan waajibaadkooda. Kormeero sare oo ka socday qaybta tababarada booliska AMISOM, Edward Kebisese, ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu wax badan ku kordhinayo ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaana xirfadaha sugidda ammaanka.
The course is designed to equip Somali police force station commanders with the requisite skills, knowledge, and attitude.
Sarkaalka iskuduwaha booliska AMISOM ee Jubbaland, kormeero sare Awe Oladipo, ayaa sharaxay ujeeddada tababarka inuu ahaa la talinta booliska si ay u helaan xirfadaha lagama maarmaanka ah ee ay ku maareynayaan amniga doorashooyinka.
The purpose and the objectives of this 5 days course is to equip the GSPF with the knowledge, skill, and understanding in handling the election management before, during, and after.
Korneyla Jaamac Axmed Xasan, afhayeenka booliska Jubbaland, ayaa isna sheegay in saraakiishu ay wax badan oo muhiima ka barteen tababarkaasi, gaar ahaana abuurista jawi nabdoon oo doorasha ay ku dhici karto.
Tababarka ay qaateen saaka uu ahaa mid aada u anfacaya kuna aadan booliisku sida uu hanaanka iyo kala dambeynta uu ugu adeego bulshada, iyo khaasatan iyadoo hadda xilligan hadda markan la gudagalay xilligii doorashadii dowladda Soomaaliya labadeeda gole ee aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Doorashadii aqalka sare ay bilaabatay, meeshii ugu horreysay ay ka bilaabateen hadda halkan ay noqotay dowlad goboleedka Jubbaland nasiib u yeelatay inay albaabka u fudho Soomaaliya doorashada. Isla waqti ahaantaas, yacni saakay saraakiishan oo tababar ku qaadanayay habkii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen maamuuska kala dambeynta, ilaalinta amniga iyo brotokoolka habraaca doorashooyinka oo ay amnigooda sugi doonaan insha Allah. Tababarkaasoo muddo hadda gaaban oo 5 baryo u socday wuxuu ugu soo dhammaaday si wanaagsan, iyagoo uga faa'iidaystay, aanna rajaynayno in ay dib bulshadooda ugu shaqayn doonaan, in ay yacni gaarsiin doonaan qaybaha kalete iyo cutubiyada kala gedisan ee booliiska.
Ebyana Guure Maxamuud oo ka tirsan booliska Jubbaland ayaa sheegtay in tababarka ay wax badan ka faa'iiday, kuwaas oo ay u adeegsan doonto inay ku horumariso shaqadeeda marka ay howlgalayso.
Waxyaalahan ka baran waxaa ka mid ah doorashooyinka oo kale, sidii muxuu ahaay qaabka oo loo baaro waxyaalaha muxuu ahaay goobta markaa nabadgelyada ka jirto, coronaviruska oo kale, sidii muxuu ahaay dadka oo goobaha sidii oo qaabka loo habeeyo oo kale, waxyaalo badan oo banaanbaxa oo kale, qofka markii oo la banaanbaxayo dadka oo maxaa la dhihi jiray sidii oo looga hortago, waxyaalo badan aan ka faa'iidnay.
Booliska AMISOM oo kaashanaya kuwa Soomaaliya waxay u xilsaaran yihiin sugidda amniga doorashada inta ay ka socoto Soomaaliya, waxaana kaalintaasi hogaamineed qaadanaya ciidamada booliska Soomaaliya oo la shaqaynaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, gaar ahaana qaybta booliska. Dhegaystayaal, daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeena Hiil Walaal intaa ayuu inoogu dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in caabuqa coronavirus, oo sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay mid faafa. Si aad gacan uga geysato ka hortagga cudurka COVID-19 oo ah virus si ba'an u haleela neefmareenka, si joogtaha u qaad tallaabooyinkan. Gacmahaaga si joogtaha ugu dhaq biyo iyo saabuun ugu yaraan muddo 20 ilbiriqsi ah. Marka aad hindhisayso amaba aad qufacayso, ku dabool afkaaga xusulkaaga oo laaban, amaba isticmaal tiish, kadibna ku rid weelka qashinka oo daboolan, gacmahana iska dhaq. Ha taabanin indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga. Si joogto ah u nadiifi oogooyinka inta badan la taabto adigoo adeegsanaya fayras dile. Iska ilaali taabashada dadka jiran. Joog gurigaaga.
Haddii aad xanuunsan tahay. Haddii aad isku aragto qufac, qandho amaba neef qabasho, fadlan si dhaqso ah u gaar goob caafimaad. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah oo ku saabsan coronavirus, fadlan la xiriir rugta caafimaad ee kugu dhow. Ka feejignow coronavirus.